Aad iyo aad, aad iyo aad, ha gubato, ha gubato, ha gubato, ha gubato.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal aad u culus oo ka dhacay deegaan hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkani ayaana waxa uu si gaar ah kaga dhacay deegaanka lagu magacaabo Dudumaay oo hoostaga degmada Wanlaweyn, isagoo iska horimaadkaasi uu u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed oo walaalo ah oo halkaasi wada dega, waxaana ka dhashay dagaalka khasaare isugu jira mid maal iyo sidoo kaleeto mid nafeed ah, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan ee hordhaca ah in goobaha lagu dagaalamay qaarkood lagu arkayo meydadka labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamayo. Goobjoogayaal ayaana u xaqiijiyey in ay halkaasi ay ka taagan tahay xaalad quus ah. Xiisadda ayaana weli waxa ay ka socotaa deegaanada hoostaga degmada Wanlaweyn iyo sidoo kaleeto deegaanka Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose inta u dhexeysa, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey beelahani walaalaha ay ku dagaalamayeen halkaasi. Dagaalka maanta ka dhacay halkaasi ayaa waxa uu salka ku hayaa kadib markii deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose shalay lagu gubay oday da' ahaa oo lagu qiyaasay da'diisa 80 sano jir, kadib markii maleeshiya beeleed ka soo jeeda dhanka iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay gubeen odagaasi da'da ah, waxaana taasi ka dambeysay in maanta dagaal qaraar uu halkaasi ka dhaco, iyadoo maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ay sheegeen inay gacanta ay ku soo dhigeen ilaa iyo 4 nin, kuwaasi oo loo soo xiray falkii foosha xumaa ee shalay ka dhacay gudaha degmada Wanlaweyn deegaan hoostaga, islamarkaana nafta lagu dhaafiyey aabadda ah kaas oo nolosha ay ku gubeen maleeshiya beeleedka, sida ay tilmaameen saraakiisha iyo mas'uuliyiinta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay baaq nabadeed ay ka soo saartay colaad beeleedyada ka soconaya gudaha deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo saartay baaq nabadeed, iyadoo ka xun colaadaha, dilalka iyo sidoo kaleeto beegsiyada ka baxsan diinta Islaamka iyo sidoo kale dhaqanka Soomaaliyeed ee ka dhacay qeybo ka mid ah gudaha dalka. Wasaaraddu waxa ay sheegtay inay si deg deg ah ay u cambaareynayso falalka foosha xun ee xambaarsana dhimashada iyo sidoo kaleeto dhaawaca ay isku geysanayaan dadka walaalaha, kuwaasi oo keeni karaa kicin bulsho iyo sidoo kaleeto colaado sokeeye oo daba dheeraada, sida lagu yiri bayaanka ka soo baxay wasaaradda amniga iyo sidoo kaleeto wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kaleeto Koonfur Galbeed Soomaaliya kusoo badanayay colaad beeleedyo salka ku haya falal aanooyin qabiil ah, kuwaasi oo hore kaga dhacay deegaanada maamuladaasi.